7 cunto oo ka hortaga cimri degdega iyo in calaamadaha gabowgu xilli hore soo muuqdaan. Ma jeceshahay inaad, daawade, da'daada ka yaraatid? Ma doonaysaa inaad ilaaliso caafimaadkaaga maqaarka iyo tamarta jirkaaga inta aad nooshahay? Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa 7 cunto oo si fudud looga heli karo gudaha dalka iyo dibadda, kuwaas oo ay khubarada cilmiga caafimaadku ku taliyeen ayna sheegeen inay ka hortagaan gabowga iyo xanuunada cimri degdega. Ma og tahay, daawade, in jirkaagu uu maalin kasta la dagaalamayo waxyaabo hoos u dhiga tamarta? Ma og tahay in waxaad cuntid ay go'aamin karaan sida aad u muuqanaysid sannadaha soo socda? Waa haddii Alle subxaana wa tacaala kuu ogolaado inaad noolaatid. Waxaad cunaysaa maanta waxay noqon karaan cudur ama daawo. Haddaba muuqaalkani wuxuu kuu furayaa albaab cusub haddii aad tahay qof jecel inuu ilaashto quruxda, tamarta iyo caafimaadka dhallinyaronimadiisa. Muuqaalkan adigaa iska leh. Magacaygu waa Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, subscribe dheh. Su-aasha koowaad aan isweydiinayna waxa weeye: waa maxay gabowga xilligiisa kasoo horeeya? Gabow aynu naqaano ayaa jira oo ka bilowda qofka 65 wixii ka sarreeya gabow ayaa la dhahaa. Marka laakiin gabowgan soo hormaraya waa maxay? Gabowga waxaa laga dareemaa maqaarka, murqaha, maskaxda iyo unugyada ayuunbaa laga dareemaa qofka. Waxaana sababa inta badan waa midka soo degdega ayaan ka hadlayahay: cunto xumada, caabuqa joogtada, hurdo la-aanta, qoraxda badan ee jirka ku dhacda, walwalka joogtada iyo kuwo kaloo ka badan. Hore ayaan muuqaal uga samaynay, muuqaalkaasna hoos ayaan kuu soo dhigaya haddaadan daawan. Daawade, haddaan guda galo oon bilaabo toddobada cunno ee la dagaalama calaamadaha gabowga iyo in qofka gabowga kusoo degdego isagoo dhalinyaro ah ayaan ka hadli doonaa. Cunnada koowaad waxaa la dhahaa moringaha, la dagaalanta gabowga. Waa geed aan dhihi karo geed mucjisada ah. Moringuhu waxaa laga helaa meelaha inta badan kulaylaha leh, kulaylka ayuu ka baxaa. Wuxuuna leeyahay 64 antioxidants ayuu leeyahay, qoraxda iska difaaci kara, 92 nafaqa iyo maadooyin kale oo muhiim jirka u ah. Cilmibaaris ay soo saartay journaal 2020kii, journaalkaas la dhaho Food Science, ayaa wuxuu sheegay in moringuhu hoos u dhigo bararka unugyada, wuxuuna kor u qaadaa difaaca jirka. Dhakhtar sidoo kale caafimaadka caanku ah ayaa isna wuxuu sheegay in moringuhu yahay geedka moringaha la dhaho mid ka mid a dhirta ugu nafaqada badan ee la ikhtiraacay. Waxaad ku dari kartaa shaaha. Waxaa jirta isagoo budo ah oo kiniini oo kale oo la gado a heli kartid haddaadan geed ahaan u helin, isagoo geedka haddaadan helin, isagoo budo ah oo lasoo dhoofiya ayaa jirta. Cunnada labaad aanu gudubna, daawade, waxa weeye cambaha ama maangada saa u taqaano. Soomaaliya waa lagu beeraa, way ka baxaanin. Wuxuuna hodan ku yahay cambuhu beta carotene, vitamin C iyo maadooyin kale muhiim u ah jirka, kuwaasoo la dagaalama oo ka hortaga gabowga maqaarka. Daraasad la sameeyey ee sameysay Food Chemistry Journal oo dhahay ayaa wuxuu sheegay in cambuhu yareeyo pigmentationka maqaarka iyo caabuqa sababaya gabowga. Waxaad samayn kartaa inaad qaab cunto fudud oo kale inaad cuntid, inaad sharaab ahaan u shiidatidna waa samayn kartaa. Cunada saddexaad ee muhiimka aan kula wadaagaya waxa weeye sisinta. Sisintu waxay hodan ku tahay maadooyin badan oo jirka u baahan yahay. Waxaa ka mid ah zinc, magnesium, vitamin E. Waxay ka caawisaa jirka hagaajinta unugyada maqaarka. Sida uu sheegay dhakhtar Josh la dhaho, iniinta sisintu waxay ka hortagtaa oo ka buuxa antioxidant oo ah maado qoraxda iska ka difaacda qofka jirkiisa. Sidoo kale waxay caawimaad badan siisaa hormoonka inuu balance noqdo, mid isu dheelitiran, iyo maqaarka. Daawada, cunada saddexaad aan kula wadaagay waxa weeye sisinta. Cunada afraad waa yaanyada, tomato. Yaanyada gudaha dalkeena waa lagu beeraa, inta badan wayba helnaa iyada, aad baa loo helaa. Yaanyadu waxay awood badan u leedahay inay la dagaalanto ultraviolet, falaaraha qoraxda jirka ku dhacaya. Daraasad la sameeyey 2018kii waxaa lagu sheegay yaanyada maalin kasta la cuno waxay 30% yareysaa waxyeelada qoraxda ee jirka biniaadamka. Marka waxaad samayn kartaa inaad dhaqdada iyada caadi cuntid iyo inaad cunadii lagu daray aad ku cuntid. Cunada shanaad ee muhiimka aan kula wadaagaya waxa weeye, daawade, kalluunka. Kalluunku aad ayuu muhiim u yahay. Kalluunku wuxuu hodan ku yahay maadooyin ay muhiim yihiin, maado muhiim ah oo la dhaho omega 3 fatty acid, kuwaasoo muhiim u ah caafimaadka wadnaha, maskaxda iyo maqaarka. Dhakhtar ayaa wuxuu leeyahay Maadada omega 3 waxay la dagaalantaa oo hoos u dhigtaa bararka jirka qofka ku yimaada. Sidoo kale waxay kor u qaadaa maskaxda qofka. Darto inaad qof maskax badan noqotid, fadlan waxaan kula talinaya inaad basatid kalluunka. Sidoo kale wuxuu la dagaalamaa oo hoos u dhigaa heerka gabowga, yacni calaamadaha gabowga qof kusoo degdegi lahaa ayuu hoos u dhigaa oo la dagaalama. Marka waad duban kartaa isagoo dubniin oo dubtay, waa cuni kartaa, maraqiisa hataa waa cabi kartaa. Aad ayuu u fiican yahay marka kalluunka. Cunada lixaad waa shaaha cagaaran ama geedaysa saa u taqaana. Shaahan geedaha dabiiciga laga sameeyo waxay hodan ku yihiin maadooyin badan oo jirku u baahan yahay, kuwaasoo dib u dhiga calaamadaha gabowga ee qofka kusoo degdega. 2021-ka cilmibaaris la sameeyey waxaa lagu sheegay muujisay in shaaha dabiiciga ahi uu hagaajiyo mitochondriada unugyada. Subaxii baad cabi kartaa ama galabkii baad cabi kartaa, laakiin shaaheena inagu gaarka aynu karsanno inuu ka duwan yahay ayaan jeclahay. Marka qofkii shaaha cagaaran cabay garanaya waxa laga samaysay tahay ama arkayba, hana la soo wadaago. Cunada toddobaad ugu dambaysaan kula wadaaga waxa weeye timir. Timirtu waxay ka buuxdaa maadooyin badan, potassium, iron, antioxidant. Waxay si gaara u yaraysaa qofka stresska ku yimaada jirkiisa. Cilmibaaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday timirtu inay kor u qaado tamarta jirka, waxayna yaraysaa gabowga unugyada. Waa sababtana lakula taliyo Nabigu sal slam noogu booriyey marka qofku soomo uu soonka usoo dhammaaday kadib uu ku afuro timirta uu ku afuro. Waxaa loo cunaya qaabkeedana waa naqaana, diinta noo sheegtay inaad tiro isdhaaf oo cunto, saddex, shan, toddoba, tiro isdhaaf inaad cuntid. Aad ayay muhiim u tahay timirtu, ha lagu dadaalo. Xikmad maamaha ayay ahayd: "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj." Ka hortag waxay ka wanaagsan tahay daweyn, halka Britishkuna ay dhahaan "Prevention is better than cure." Marka daawade, cun cunadaada si caafimaadka u ilaaliso. Haddii kale waxaad cuni doontaa daawahaan ayaad cuni doontaa. Cuntooyinkani ma aha waxaan laga heli karin dalka, inta badan waa la helaa oo kuwa ku baxsan dalka iyagoo raqiisa kana helayso caafimaad badan. Waxaa muhiima inaynu la dagaalano calaamadahan qofka cimri degdeg ku keeniya isagoo da'yar. Qofka 20 sano jir isagoo ah ayaa u malaynaysa inuu 40 sano jiro. Xaqiiqatan waa cimri degdeg qofka ku imaanaya isagoo dhalinyaro ah. Daawad, haddii aad jeceshahay muuqaalo wax kugu soo kordhiya, cilmina aad ka faa'iidaysanayso oo ku salaysan nolosha dhabta ah, fadlan nagu soo biir, subscribe dheh, muuqaalkana noo saar si walaalo badan u gaaro. Wixii tala iyo tusaale aa nagu kordhinaysaana commentiga nagula soo wadaaga. Haddaan khalday waa ka cudurdaaranaya, ma ahi khabiir cilmigan caafimaadka looga dambeeyo wax ka yaqaana marka, laakiin waxaan damcay inaan idinku baraarujiyo. Mahadsanid wada daawada haddii aad halkan soo gaartay. Aad iyo aad baa mahadsanta.